Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuradda dhadhan waa suurat likhlaas. Sida xalab aan sheegnay markii qul yaa ayuha alkaafiruun aan sharxaynay, labadan suuradood munaasabo weynaa ka dhexayso oo tawxiidka culummadu iyagoo ka hadlaya maaragtay sida hadba tawxiidku u kala socdo ayay waxay yidhahdaan wax u kala qaybiyaan laba qaybood: tawxiid alihbaat walmacrifa. Marna saddexay u qaybiyaanoo tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid aluluhiya u qaybiyaan. Marna tawxiid alrububiya walasmaa wasifaat waa la isku daraa, waxaa la tawxiid alihbaat walmacrifa, macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa loo sugo iyo wixii lagu garan lahaa, tilmaamihii iyo magacyaalkii lagu garan lahaa. Kan kalena Allahaas aad taqaano wanaaggiisa, tilmaamaha fiican, inaa isaga caabudid oo cibaadada uu leeyahay. Labadoodana waa lagama maarmaan. Ilaaha aada caabuda waa inaad taqaan muxuu ku sifoobaa, inuu xayun qayuum yahay, inuu cilmi leeyahay, inuu awood badan yahay, inuu maaragtay awal yahay, aakhir inuu yahay, daahir inuu yahay, baatin inuu yahay. Waa inaad taqaano sifaadkiisa, soo maha? Haddii aad tawxiid ithbaat walmacrifa bar sifaadka alle aada baratidna, ee waxay kugu laasimine inaad caabudid. Tawxiid uluuhiyana muxuu kugu laasiminaa? Allaha aada caabuda horta garo muxuu ku tilmaaman yahay. Suurat marka qul yaa ayuha alkaafiruun waa tawxiid aluluuhiya, alla cibaadada in loo khaliso oo shirkiga laga fogaado, oo gaalada la yidhaahdo war annagu kuma jirno shirkigiina iyo maaragtay cibaadada oo khayrullah aada caabudaysaan iyo quraafiyaalkaba, ee annaga ilaah keligeenaan caabudna. Suuraddaana waxa weeye tilmaamaha allay kuu sheegaysa. Allahaad caabudaysa horta maxaa ku taqaana? Waa axad inuu yahay, oo axad ilaaha lagu sifay karaa fi lisbaat, ma garata? Fi sifaat allahu fulaanun axad ma dhihi kartid, hebel axad, allahu axad. Markii ihbaat ay tahay use nafyi ahan ilaah lagu sifay karaa. Macnaha wuxuu axad ku yahay wax lamida lama arko. Samad waa kan asaga loo baahan yahay oon isagoo cid u baahnayn. Allah aan wax dhalin oon la dhalin, Allah wax u mithaalmi karoo lasoo barbdhigi karo aan jirin. Allahan caabudayaa waa kaas. Bal wax tilmaamahaasoo kale leh bal ii keena. Yaa Cuseyr tilmaamahaasoo kale ma leeyahay? Masiix ma leeyahay? Asnaamtu ma leeyihiin? Qubuurtii wadaadada haahaac laga daba leeyahay ma leeyihiin? May. Marka waxa weeye waa isku xiran yihiin. Allahaad caabudaysa waa inaad taqaanid, markaa baratana qasab waa inaad caabudid. Suuradda marka waa suurat likhlaas weeye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qul waxaad tidhaahdaa huwa asaga allah, allah alla wey ay kan macbuudka, axadun waay oo huwa allaahu inaad mubtadiya khabar ka dhigtid, axaduna khabar kale aad ka dhigtid. Huwa allah ilaa allah min alilaaha, laakin ay huwa alma'luuhu almacbuud wa huwa allahu fi samaawaat, kan la caabudo weeye allah la caabudo. Axadun ay huwa axad waa mid keligiisa wax lamid aan laga jirin sifaadkiisa, tilmaamihiisa, afcaashiisa. Ama waxaad dhihi kartaa qul waxaad tidhaahdaa, ma garatay, huwa sha'ni arrinta muhiimka waxaa weeye allaahu axad, allah inuu mid keliya oo yahay. Marka intaasoo dhan waa dhihi kartaa. Allaahu alle assamadu waa midka asagoo aan cidna u baahnayn, wax u baahna cunto iyo sharaab uma baahno, cid u kaalmaysa uma baahno, waa kaas wey allahu samad. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad asagana lama dhalin. Saa darteed walam yakun ma ahaanin lahu ilaahay axadun axad kufu'an lahu mid asaga u dhikanma ma ahaanin. Suuradda marka waa suurad cadiima, fadligeeda aada iyo aada u badan yahoo.
Nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam annaha tacdilu thulutha alqur'aani, qur-aanka dhiggiisa. Oo maruu yidhi kaalay aan qur-aanka aan idinku akhriyo qur-aanka thuludkiisa, waa soo aruureen. Markaasuu qul huwalla ku akhriyey, waa u baxa nabigu. Markaas waxay nabigu wuxuu dhahay thuluthul qur'aan idinku akrinaya, maxaa dhacay? Ee wuxuu yidhi qul huwallaha iyadaaba thuluthul qur'aan la eg. Xadiidka Muslim iyo keyrkiisaa wariyey. Marna waxaa dhacday nin inuu ilaala raacay saxaabi ah oo dadka imaam u ahaa. Markaasuu markuu suurad dhammeeyaba wuxuu samaynayaa qul huwallow ku khatimaya, faatixadu akhrinaa, suurad kul akhriya, qul huwallow ku khatimaya. Saxaabadu waxay war ama suuraddan ku kaaftoon ama qul huwalla ku kaaftoon, ma jirto dhahay, qul huwallaan maba ka tegaayo. Nabiga markii loo sheego wuxuu yidhi bal soo weydiiye maxaa ku qasbay. Waxaa igu qasbo innii uxibuha liannaha sifatu raxmaan, waa alla raxmaanka tilmaantiisa. Halkaa waxaa ka fahmaysaa in sifaadka qur-aanka la fahmo, tilmaamaha alleh, inay saxaabadu ay maanta ma arkaysa ay ku tilmaameen. Qaaraa waxay leeyihin waxaan tawxiidkan qaybihiisa Ibnu Taymiya meelaan bilaabay. Tawxiidka lama qaybin, laakiin dhinacaad ka eege. Marka hadda lagu leeyay Ilaahay caabud oo kelisa u sharig yeele, maxaa lagu faray? Ta'liih. Macnaa waxa weeye Allah inaad ilaah ka dhigtod weynaysid, waa cibaada lagu faray, soo maha? Markii laguu khabray oo lagu yidhi Allah waa rabbulcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm iddiin, Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, tilmaamaha Allah laguu sheegay, rabbilcaalamiin rabbiyaha laguu sheegay. Angal markaad ka eegto oo dhinacan maaragtay aad ka eegto facbudullah, maxaa lagu faray? Cibaadada alleh. Dhinaca qulhuwalana maxaa lagu baray? Ilaahay tilmaamihiisaa lagu baray iyo sifaadkiisa. Rabbilcaalamiin, ucbuduu rabbakum, maxaa lagu baray? Rabbinimadaas alla inuu ku abuuray. Ma qaybo kalaa? Marna angalkaana ka eega, marna wayxa angalkaa, marna dhinaca angalka ee tawxiid la qaybiye meesha ma aha. Marka suuradda saasay u muhiimta. Suuraddan iyo labada suuradoodoo kaloo ka dambeeyana mucawadataana la isku yidhaahdaa, oo nabigu hamiinkii markuu seexanayo, sida Bukhaari uu wariyay min xadiidi Caaisha, intuu gacantiisa ku tufo ayuu saddexdan suuradood akhrin jiray, markaasuu jirkiisa mari jiray meesha u gaaro. Markuu jiradana intuu gacanteeda ku tufo ayaa u marmari jiray tiri. Marka waa suurad aada iyo aada u weyn waayo. Qul waxaa tidhahdaa huwa, macnaa sha'niga weyn, ama huwa allaahu, Allah waa midka alla caabudo, kaasaa ugu fiican. Huwa Allah, Allah isagu waa Allah, ilaah la caabudo, xaq lagu caabudo. Axadun ay huwa axad, macnaa waa khabar bacda khabar, asagaa axad ahoo macnaa wax lamida ma jiro tilmaamihiisa. Marka qof lama dhihi karo axad. Soomaali markay leeyihiin war axadkan iga wada, oo qof axad ay ku sheegaan, waa qalad waa, sababtoo axad fii siiqati alihbaat ilaaha la dhihi karaa, ma garat? Ilaah bisaa lagu sifayn karaa, ilaah lagu sifayn karaa. Sababtoo axad waxaa la yidhahda wixii mathiil aan lahayna la yidhahda, wax lamida aan lahayn. Allaahu alle assamadu waa midka xaajada loo qastoo loo baahan yahay, isagoona cid u baahnayn oo cunto iyo dacaami midna u baahnayn, oo sayidkaahoo kaamilkaahoo wax uu u baahan yahay aan la arkin oo wax ka dhiman aan la arkin. Lam yalid, wax ma dhalin. Sababtoo cidda hadday maaragtay wax dhasho ee shabiihow leeyahay, qofkaa dhasho waa kula mid, hadhow in la caabuday tegaysaa. Walam yuulad, asna lama dhalin, ilaa qofkii la dhalo adduunka marow kusoo biira, soo maha? Qofkii wax dhalana waa adduunka waa ka tegaya. Marka de ilaahayna awal iyo aakhir weeye. Walam yakun lahu, marka walam yakun lahudan intii horay adkaynay alla axadiyadiisi iyo samadnimadiisi inuusa dhalin, isagaan la dhalin, ma garatay? Saa darteed Ilaahay wax la mathala ma lahan. Walam yakun ma ahaanin axadun, axad ma ahaanin. Khabarkii oo yakun waa kaas isimkeedii. Kufu-an ku dhigma ma ahaanin lahu lilaahi Ilaahay, ay lam yakun axadun kuf'an lahu, axad Ilaahay la barbar dhigi karo la mathiila ma jiro. Jinni, malaa'ig, insaan, wax makhluuqa, cir iyo dhul, Ilaahay wax lamida lama arko subxaana wa tacaala. Laysa ka mithli shay wasamiicu lbasiir. Marka cibaadada asaga in loo khaliso wey.